Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon aalaaba uga hadalna arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta ku falanqey doonaa arrimihii ugu dambeeyey ee dhinaca caalamka. Waxyaabaha aan maanta falanqey doonana waxaa ka mid noqon doona xaaladihii ugu dambeeyey ee Taiwan, China iyo Maraykanka, iyo weliba arrinta ka taagan waddanka Ukraine ee dagaalka culus ee udhexeeya ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine oo duqeymo culus ciidamada Ruushka ay gaarsiinayaan, iyo sidoo kale caalamka oo hadda u muuqda in laba loosii kala jabayo. Barnaamijka waxaa falanqeynaya Injineer Axmed Abtidoon oo alaaba ka faalooda arrimaha siyaasadda ee caalamka iyo kuwa Soomaaliya. Qadka Skype-ka ayuu si toos ugu jiraa. Injineer Sorow.
Waa mahadsantaa Maxamed, oo dhow.
Waa tahay, haddii aan ku hormarno xaaladda waddanka China iyo waddanka Maraykanka, waxa ay xilligan xaaladoodu marba mar ka dambeysa ay sii xumaanaysaa, arrintaasi oo la xiriirta xaaladda ka taagan Taiwan oo ciidamada China ay hareereeyeen. Bal xaaladii ugu dambeysay ee Taiwan iyo halka la kala marayo.
Aadaa umahadsantahay. Intaan xaaladda ugu dambeysa gelin, horta arrintaa waxa kiciyey xasanada siyaasadeed ee booqashadii haweeneyda 82 jirka ah ee aqalka hoose Maraykanka ka ah, mataqaana afhayeenka, imaatinkeedii ay timid meesha la yidhaahdo Taiwan. Arrintaasoo digniino badan ay ka bixiyeen Chinesku, ay aad iyo aad uga hadleen, ay ka yidhaahdeen inay mataqaanaa ka joogto oo aanay mataqaanaa meel uga dhicin xorriyadda iyo mataqaanaa ma garanaysaa waddanka Taiwan oo ka mid ah qayb ka mid ah China, waa sida Chinesku sheeganayaane, in aanay meel ka dhac ku samayn, in aanay mataqaanaa xadgudub ay diblomaasiyadeed, xadgudub xaduudeed aysan samaynin. Arrintaas oo haweeneydaas oo ay runtii ka adhag adagtay. Maxamedo, waxaa la sheegayaa dhinaca kale dowladda Maraykanka xataa waa kala hadleen afhayeenka inaanay tegin xilligan oo idinku habboonayn, laakiin dhegaha ayay ka furaysatay, waa iyadoo ismiidaaminaysa ayayna tagtay. Arrintaas falcelinteedii weeye arrinta hadda taagan oo runtii cabsi weyn gobolka dhan ku abuurtay, taasoo ah in ciidamadii Chinesku ay hareereeyeen jasiiraddii Taiwan. Lix goobood oo dhinacyada Taiwan ka kala xiga ayay ciidamadeedu ay mataqaanaa dhoolatus aad iyo aad u ballaaran ka samaynayaan, xabado nool nool bay ridayaan, sawaariikhda loo yaqaano ballistic missileska ee ridada gaaban ayay badii la dhacayaan, hawadii bay u ridayaan. Shalay ilaa iyo maantayba waxaa laleeyahay dadkii dhegihii baa xanuunay sawaariikhda la ridayo, diyaaradaha dagaalka oo ilaa raxan raxan u socdo, 30meeyo diyaaradood oo ay ku jiraan kuwa casri oo weliba hore loo arag ee diyaaradaha loo yaqaano stealthka ah ee aan raadaaradu aysan qaban ah ayaa ma garanaysaa Chinesku afarta gees ee jasiiradda Taiwan ay guuxoodii dhagaha ka furtay. Inkastoo ay leeyihiin Taiwanintu ciidamadoodii cirka iyo difaaca cirkaba waxay geliyeen mataqaanaa inay feejignaan bay geliyeen, waxay geliyeen ma garanaysaa inay difaac bay galeen iyagoo ilaalinaya. Marna mararka qaarna waxay leeyihiin waxaanu baacsanay bay leeyihiin, waa sida wasaaradda gaashaandhigga ee Taiwan ay sheegayeen, diyaaradaha kusoo xadgudba hawadeenna ayaanu baacsanay, iyo maraakiibba. Maraakiibta waxaa laleeyahay iyaguna tirada ka batay oo afarta geesba la marinayo oo dabridka samaynaya. Runtii waxaa laleeyahay meelaha dabridku ka dhacay xataa meelaha qaar, khaasatan dhinaca koonfurta iyo inay ma garanaysaa ilaa 20 kilomitr u jiraan xadka waddanka jasiiradda Taiwan ee Chinesku ay sheeganayaan. Arrintu meel halis ayay maraysaa, Maxamedow, saacad walba ayaa dagaal qarxi karaa, qalad yaroo dhaca ayay ku xirtay. Inkastoo Chinesku aanay waxaas dheg u dhigaynin oo ay inta xuduudaha iska soo galaan diyaaradahoodu ay isbaacsanayaan ee dagaalka, oo ay u muuqato cudud sheegasho mataqaanaa sida ay u dhigeen erayada kasoo ama wararka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Chinesku ay leeyihiin arrintan waa edbin, in edab loo yeelo weeye jasiiradda qaladka ay samaynayso, mataqaanaa midnimada China ay meel uga dhacaysaa, sharafta iyo karaamada China ayay meel uga dhacaysaa. Marka waa in la edbiyaa. Cunaqabatayn baa lagu soo rogay xagga dhaqaalaha ah iyo xagga isku socodka. Runtii aad shirkado badan oo ay leeyihiin Taiwan laga leeyahay, jasiiradda Taiwan laga leeyahay, ayaa laga joojiyay beecmushirka ay sameynayeen. Waxyaaba ay keenayeen mataqaanaa dalka hooyo ee China ay keenayeen o dhan baa la joojiyey. Runtii arrintaasi cirka ayay isku shareertay, xaaladeeduna waa adag tahay. Say noqon doontana waxaan arki doonaa saacadaha soo socda. Dhoolatuskan xoogga ah wuxuu socon doonaa ilaa maalinta Axadda ah Wuu socon doonaa. Waxaa muuqata oo saxaafadda caalamka ka soo muuqday dadkii reer Taiwan oo kala yaacaya oo marba godadgelaya, marmarka qaarna meelaha loogu talagalay in maaragtay lagaga gabbado sawaariikhda cirka ka soo da'aysa sida roobkii oo kale, inay dadku halkaa kaga dhuuntaan. Maxamed.
Waa tahay, engineer, laakiin dhinaca kale markii laga fiiriyo xaaladda waddanka China iyo Taiwan way ay deganeed wixii ka horreeyey booqashadan. Maxaa keenay in Pelosi halkaasi ay booqato?
Runtii su-aashaas waa su-aasha, Maxamedow, ay siyaasiyiinta caalamka iyo dadka siyaasadda ka falaaqoodaaba ay isweydiinayaan: maxaa saacadda ta ku soo aadiyey Nancy Pelosi? Sababta iyadoo weliba lagaga digay oo la yiri, ma garanaysaa, meeshaas ha tegin, oo waana la ogaa inay mataqaana booqasho ay rabto inay ku aado, oo muddo dheer baa la ogaa. China ay mataqaana dood ka soo jeedisay, runtii aad iyo aad dalka Maraykanka kaga dacwootay, safaaraddii u yeertay, wax kasta ay samaysay, laakiin islaanta 82 jirka sinaba looga waabin waayey in aanay waktiga xaadirka ah aysan Taiwan tegin, oo xisadu ay kulushahay, iyadoo weliba aan ognahay dhanka kale inay Yurub xataa xasarado kale iyaguna ka jiraan oo dagaallo ay ka dhacayaan, dagaaladaas oo ah mataqaana iyaga laftooda kuwa sida uu Ruushka u dhigay edbin ah. Marka taas ayaa keentay runtii Chineseskuna inay feejignaan weyn ka qabaan, iyo iyadoo beryahanba xulufaysi xagga badda ah oo Maraykanku uu waday, khaasatan dhinacan Indo-Pacifica la yidhaahdo, ee China iyo yidhaahdo Japan iyo South Korea iyo Australia iyo waxbuu beryahanba la waday. Arrimahaas lafteedu mataqaana waad garanaysaa oo waad ogeed oo cisho dhaweeto waa kii Biden uu meesha tegay oo booqday South Korea iyo Japanba niraahda eh. Marka waxa weeye arrintan arrin la ogaa inay saan xataa kasii xumaato, dagaal ka dhacaba laga baqaye ee dagaal se uusan bilaaban. Laakiin maxaa saacaddan kusoo aadiyay, maxayse uga joogi weysay? Su-aashaas waa su-aal runtii in wax badan layska weydiiyo u baahan. Anigu kolley waxaan isleeyahay isla mataqaanaa waxay doonaysaa inay ku sagootiso xilligeedii oo laga yaababa inuu gabaabsi yahay ay ka talinaysay aqalka hoose ee Maraykanka, ay arrin mataqaanaa xasuusla uga tagto inay rabta baa ka muuqata maahee. Anigu hadda wax weyn oo kaga xiran inay Taiwan oo muranka intaa leeg ka jira ay hadda saacadda ta tagto, Maxamed.
Waa tahay, engineer, marka Taiwan hadda waa hareereysan tahay, ciidamadii China ayaa waxa ay dhinac kasta ayay ka taagan yihiin. Waxay u muuqataa in xilligan ciidamadu dabridka ama dhoolatuska military ee halkaasi ay ku sameynayaan ay tahay mid qalqal gelinaysa Taiwan. Maraykanka tillaabo noocee ah ayuu qaadi karaa?
Runtii wax walba horta waxay ku xiraan doonaan, Maxamedow, sida ay Chinesku dhoolatuskooda uu kusoo dhammaado. Haddii ay dhacdooyin dhacaan oo accident uu dhaco, mataqaana ma garanaysaa, meeshaas ay wax ka dhacaan, ama si qaldan diyaarad lagu soo rido, ama mataqaana markab xabad lagu rido, ama isku dhac uu yimaado, waxaa dhici karta in arrintu ay controlka faraha ka baxdo, taasna ay dhaaci karto inuu Maraykanku meesha soo farageliyo. Waxaa jirta horta runtii Maraykanka iyo China laba dal oo isu dhigmana maaha marka la eego xagga awoodda dhaqaale iyo awoodda military labadaba iyo siyaasadda geopoliticska caam ahaanba, waddamo isu dhigma maaha. China waa waddan, Maxamedow, regional power baa lagu tilmaami karaa, super power ma waa regional power, waa gobolkaas bay power iyo awood u yihiin. Maraykanku waa ka duwan yahay oo waa in la fahmaa. Maraykanku waxa weeye waa super power, waa global power, maaha regional, waa global power. Maraykanku ciidamadiisu iyo gacantiisu iyo awooddiisu afarta cirif ee caalamka ayay gaartaa, meel aanay gaarin lama arko. Wuxuu leeyahay ilaa 11 maraakiib oo markabka ugu yaru uu 300 oo diyaaradaha dagaalka xambaarsan yahay, 10,000 oo ciidanuna ay ku hoos nool yihiin oo mataqaa markabka saaran yihiin. Maraakiib noocaasa ayuu leeyahay oo keligood in muddaaba dagaalami kara, waxna iska dhicin kara, oo ay maraakiib kalena la socdaan yaryar oo ay mataqaanaa ilaaliya, iyo kuwa mataqaanaa barbarada ka socda, kuwa ka horeeya iyo kuwa ka dambeeyaba. Marka waxaa muuqata cudud ahaan marka la yidhaahdo siyaasad ahaan caalamka geopolitically, marka la yidhaahdo, ma garanaysaa, dhaqaale ahaan, awood marka la yidhahdo, Maraykanku wuxuu awoodaa in uu mataqaanaa maraakiibtiisaas Goobayaasha kala duwan ee caalamka, hadday ahaan kuwa badda Pacifica jooga iyo saldhigyada waaweyn uu ku leeyahay caalamka, ilaa 800 oo saldhig, saldhigyo aan ka yarayn buu caalamka hareeraheeda oo dhan ku leeyahay. Haba u badnaadaan dhinacaas iyo Asia, jasiiradda ku taalla Indian Oceanka ee Diego Garcia hubkiisa nuclearka ha yaalla, waddanka Turkiga hubkiisa nuclearka ha yaalla, waddanka Jarmalka hub nuclear u yaalla, meel kasta ma taqaannaa waxaa u yaalla, ma garanaysaa, awood wuxuu leeyahay uu ciidamadiisa uu maaragtay gaarsiiyo wax alla waxay u baahan yihiin, hadday tahay rasaas, hadday tahay cunto, hadday tahay shidaal. Diyaaradiisa hawada ayuu shidaalka ku siiyaa. Markaad u fiirsato guud ahaanba awoodda uu Maraykanku leeyahay way ka weyn tahay awoodaha haddii laysu geeyo hadda Chineska iyo Ruushkaba way ka weyn tahay. Wuxuuna awoodaa ma taqaannaa logisticadiisu way isdaba taxan tahay. Adoo og, annagoo wada og in meesha goobaha laysku haysta inta badan uu 10,000, 8,000 oo mayl uu u jiro, aadna uga fog yahay. Marka waxaa kuu muuqanaysa inuu maaragtay hadda haddii fooda laysdaro ay runtii hubka nuclearka aan la isticmaalin, ay muuqanayso in runtii Maraykanku uu ka cudud roon yahay waddamada ay ishayaan. Marka hadduu soo farageliya Maraykankuna, arrintu faraha ayay ka bixi kartaa, xaaladuna xaalad runtii aad iyo aad u cakiran oo iyadoo awalba lala daala dhacaya tii Ukraine caalamka ku soo biirta ayay noqon kartaa. Maxamed.
Waa tahay, suurtagal marka ma tahay in China hadda ay weerar ku qaadaan Taiwan, mise dhoolatuskan ayay ku ekaa doontaa oo ciidamadooda dib ayay u celi doonaan?
Waxaan isleeyahay aniga, haddii xilliga ay u qabteen dhoolatuska oo ah in hadda soo socota in dhoolatuskan istaagi doono, dib ay u noqon doonaan. Arrintan waa arrin sida ay u dhigeen baxanjafin waaye, dhengadayn waaye, edbin waaye, dharbaaxo in maaragta lacag marmariyo, handadaad weeye, cagajugla cagaha dhulka loogu dhufto, tabartooda la tuso ayay Chineska ka tahay maahe. Anigu u malayn maayo China inay dagaal hadda u soo tafaxaydatay, laakiin cariirigu wuu socon doonaa oo inay ma garanaysaa runtii Taiwan cariiri la geliyo oo Chinesku ma taqaannaa badaheeda ku soo dhowaado, xuduudaheeda aada ugu soo dhowaado, saldhigyo ka samaysto, halkaa kaga cagajugleeyo. Xataa ma taqaannaa qayladhaanta ka timaada Taiwan waxa waaye isku socodkii maraakiibta ayaa istaagtay, oo saan la soconnaba meesha mariinka ugu weyn Indochina maraakiibtu ay maraan, meesha waxaa ka agdhow wadamada hadday tahay Indonesia, Malaysia, Vietnam, Cambodia, Philippines, wadamo badan baa meesha degan. Mariinka caalamka ugu weyn ayaa meesha mara oo ma taqaannaa maceeshada caalamka ay isu marto iyo containerada waaweyn ee maceeshada la rarayo, wixii xagga Atlantica u socda, wixii Pacifica u socda, wixii ma taqaannaa Africa iyo Yurub u socda, meelaha ay maraan weeye. Marka runtii hakad baa meeshaas soo galay. Haddiina meeshaas lagu dagaalamo, runtii aafadeeda caalamka oo dhan baa laga dareemi doonaa, wayna ka aafo weynaan doontaa, ka dhib weynaan doontaa tan Ukraine ka taagan ee reer Yurub uu ku kooban. Maxamed.
Waa tahay engineer, marka la fiiriyo Maraykanka iyo China, waxa ay isdhaafsadeen hadallo aad u adag oo labada dhinac ay isweydaarsanayaan. Weliba madaxweynaha Maraykanka iyo China labaduba waxay isticmaaleen in mid walbaaba uu yidhi ka kale inuu faraha kala baxo arrimaha Taiwan. Marka la fiiriyo, Maraykanku awood ma uu leeyahay in Taiwan uu China ka difaaco, oo ma isku halay karaan Taiwan awoodda Maraykanka?
Arrintaas waa arrin adag wey Maxamed, su-aal aad iyo aad u adagna waa tahay. Maraykanku ma u hagar bixi doonaa Taiwan? Su-aashaas jawaabteedu waxay tahay sida waddan NATO oo la weeraray oo ugu hagar baxo oo sharcigu uga yaallo oo qodobka shanaad article 5 ee NATO u qoran ee ah dal haddii la weeraro dalka kale oo la weeraray la mid tahay, heshiis noocaasi Taiwan iyo Maraykanka ma dhex yaalo. Runtii lama dhihi karo Maraykanku awooddiisa China ayuu kula dagaalamayaa waddanka Taiwan. Haddiina dagaal qarxo, wax walba horta waxay ku xiraan doonaan jugta hore Chinesku guulaha ay gaaraan. China hadday ku guulaystaan muddo kooban inay ku soo afjareen oo tii Ruushka uu samayn kari waayey ay u suurta gasho Chinesku inay sameeyaan, iyagoo anigu aan isleeyahay ciidan ahaanna Ruushka waa ka ciidan badan yihiin, waana ka ma taqaannaa qalab badan yihiin, waana ma taqaannaa wayna awoodaan inay si dhaqso ah oo deg deg ah Inta Taiwan ku soo galaan, xoog ku soo galaan, inay ma garanaysaa hawadana uga soo degaan, baddana ka soo galaan, waayo waa jasiirad dhinac kasta laga soo geli karo, saasna ay maaragtay waddankii ku xoreyn karaan. Waa laga yaabaa, laakiin hadday taasu dhici weyso oo dagaalku meesha ka qarxaho ay Taiwan iska difaacdo celisana wiigag, waxaa u imaan kara gargaar degdega oo uga yimaada wadamada NATO guud ahaanba, gaar ahaana waddanka Maraykanka. Taasuna waxay keeni kartaa dagaal daba dheeraada, waxay keeni kartaa dagaal marka ugu dambaysa gorgortan iyo miiska wadahadalka lala tago. Inkastoo China ay mar walba taagan tahay Taiwan inaanay ka gorgortamaynin. Waxaanan rabaa inaan daawadayaasha la socodsiiyo, horta Taiwan magacan Taiwan taan way iska baxdee, jasiiradda waxaa la yidhahdaa magaceeda runtaa ee caalamka uga diwaan gashan Jamhuuriyadda China la yidhahdaa. Waddanku waa Jamhuuriyaddii China, waana waddan Chinese, inkastoo 70 sano wax aan ka yarayn ay kala maqan yihiin oo boqortooyadii waagii hore ee 1948 halkaa u carartay ay nidaamkan ka dhisatay, haddana runtii waa waddan waxay noqdeen ka system duwan China. China waddan shuuciya, iyagu waddan dimuqraadi oo la isdoorto, baarlamaan leh, ma taqaannaa dimuqraadiyaddina ay biyo dhigtay oo qaabka Maraykanka looga isticmaalo u isticmaala. Marka say isula falgeli doonaan iyaga xataa in maaragtay la qasbo maaha, way yar adag tahay. Laba system oo runtii aad u kala fogna waa yihiin. Laakiin su-aashaadu waxay ahayd ma loo hagar bixi doonaa oo Ruushku ma u hagar bixi doonaa? Anigu jawaabteeda taas shaki weynna waa ka qabaa, Maya ayaa ku jawaabi lahaa.
Maraykanka. Waa tahay. Sida la ogsoon yahay, Ukraine Maraykanku waxay horey ugu ballan qaadeen in ay difaaci doonaan, sidaas beddelkeedana ay ogolaadaan gantaalada halkaasi lagu rakibayo. Hadda waxaa muuqata in Maraykankii iyo waddamadii reer galbeedka ay ku ekaadeen oo keli ah in ay yidhaahdaan waa taageeraynaa waxyaabaha ay u baahan yihiin iyo hubka iyo waxaasaan sii doonaa, laakiin heshiis iyo sharci noo ogolaanaya in ciidamadeena ay ka dagaalamaan gudaha ma hayno oo aan ku difaaci karno Ukraine. Ma laga yaabaa isla qodobkaasi in uu qabto Taiwan oo sidaasi ay keligeed ku noqoto, maadaama weliba ay biyo ay jasiirad tahay oo ay biyo ku dhex jirto?
Runtii waa yeeli kartaa, way noqon kartaahoo annagoo weliba ogsaad sheegtaba jasiiradna ay yihiin. Ukraine waxaaba caawisay inay dadkeedii u qaxayeen wadamo dhowr ah oo hadday tahay Romania, hadday tahay Belarus, hadday tahay waddanka la yidhahdo Poland, wadamo badan, Czech Republic, Slovakia ay u carareen oo fursadaas ay heleen. Laakiin Taiwan Chineska degani fursaddaas heli maayaan oo runtii waa jasiirad ay adag tahay in maarata loo soo gurmado, ay adag tahay in wax loo keeno, runtiina xaaladeedu ay aad iyo aad u adag tahay. Marka labadooda markaad hadda isbarbar dhigto, Ukraine ayaa ma taqaannaa faa'iido badan qabta. Ukraine hadda waad ujeedaa waxbay iska dhicinayaan. Haddaysan Maraykanka iyo reer galbeedka aysan ahayna waxna iskama dhicisen, mar horena waa la qabsan lahaa. Laakiin waxaa nolosha ku haya oo maaragtay ay wax isaga caabinayaan waa ma taqaannaa ciidamada huwanta ah oo sida ma taqaannaa dadban meesha ugala dagaalamayo oo caawimaya, Maxamed.
Waa tahay, laakiin taasi Ukraine marka horeba inay dagaal gasho oo iyada iyo Ruushka isdagaalaan wixii keenay ma ahayn khilaafaad u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka, ee waxay ahayd arrintan Maraykanka uu meesha kusoo kordhiyey ee ah hubka halkaasi la dhigayo. Marka iyadoo taasi ay ka timid oo sababta dagaalka u dhacayba ay lahaayeen markii hore Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka, ayaa haddana awood waxaa loo yeelan waayey in la difaaco. Marka Taiwan sidee iskugu hadlayn kartaa difaac uga yimaada Maraykanka inay hesho?
Runtii way horta anigu waxaan isleeyahay hadda taaba waxaa la sheegayaa marka maraakiibta dagaalka ah ee Maraykanku leeyahay ayaa kusoo wajahan Taiwan baa la leeyahay. Dhaqaalo fara badanna hadda waa loo fasaxaya oo Maraykanka ayaa u fasaxaya taageeradoodu. Laakiin waxaan aniga isleeyahay taageerada Maraykanka oo meeshaas la yimaada inay noqoto taageero xadidan, balse aysan xataa gaari doonin taageerada hadda loo fidinayo Ukraine, maadaama Ukraine ay Yurub dhexdeeda ku taallo, wadamo waaweyn oo Maraykan keliyana maaha, Ingiriiskii iyo Faransiiskii iyo Jarmalkii iyo meesha ku yaalaana ay gacan ku leeyihiin. Su-aasha waxay kaloo meesha taalla waxay tahay Taiwan tolow yaa usoo gurman kara? Jasiirad meel cidlaa ku taalla, dalka ugu dhowna waa China oo maaragtay Marka ugu horeysaba ma taqaannaa badxirka ku samayn kara, hawadana ka xiri kara, baddana ka xiri kara. Marka Taiwan ma isdifaaci kartaa? Taiwan waa laga yaabaa ilaa xad inay isdifaacdo, waa dhici kartaa. Ciidan cir oo aad u fiican bay leeyihiin oo Maraykanku in badan dhisayey, difaac cir oo fiican bay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa Chinesku inaanay sida ay isleeyihiin aysan wax u dhicin, laakiin waa saan hore kugu sheegay, dagaalkaanu hadduu sii daba dheeraado gurmadna way helaysaa, ma taqaannaa, waana isdifaaci doonaan. Laakiin ugu dambaynta anigu kolley waxaan is leeyahay Taiwan gacanta China ayay ku dambaynaysaa, ama xoog ha ku yimaadaan ama xeel ha ku yimaadaan.
Waa tahay. Dhinaca kale, caalamka hadda waxaa ka socda isxulafaysi iyo dadaallo ay wadaan Maraykanka iyo Ruushka iyo weliba China oo Ruushka la dhinaca iyo waddamada kale la xiriira. Waxaa muuqata in hadda ay u muuqato in caalamkii laba u sii kala miirmayo oo laba dhinac loo kala jebi doono. Marka la fiiriyo siyaasad ahaan, waddamada dadaalka ugu badan lagu bixinayo ee la doonayo in gacanta lagu soo dhigo ee xulafada Maraykanka ama xulafada Ruushka iyo China ay ka mid noqdaan waa kuwe?
Maxamedow, horta waa runtaa, xulufayfisi baa socda. Dhinaca Ruushka iyo Chineska wadamo kale waxaa jira iyagana aan ka fogeyn. Waxaan magacaabi karaa waddanka North Korea, waxaan magacaabi karaa waddanka Iran, waxaan kaloo magacaabi karaa waddanka Bakistan oo aad Chineska ugu dhow aad iyo aad xagga dhaqaalaha iyo xagga militarigaba. Wadamo badanoo waxaa jira Chineska ku xiran, wadamo badanoo waxaa jira Ruushka ku xiran, Russia, Belarus, kooxaha kuwa la yaqaano iyo kuwa soo bixi doona haddii xaaladdu faraha ka baxdo. Laakiin waxaan rabaa aniga qodob aan is leeyahay aad buu muhiim u yahay inaan maaragtay daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xiran telefishinka kan inaan xoogaha u sharaxo. Qodobkaas wuxuu yahay dagaalada dhici doona ama ma taqaannaa laga yaabo dunida inay dhacaan ma noqon doonaan dagaallo sidii dagaaladii hore ah, ama dagaalkii koowaad ama dagaalkii labaad. Mid walbaaba calaamadiisu ayuu lahaa. Dagaalkii koowaad haddaan wax yar ka taabto, Maxamedow, waxaa la dhihi jiray the war of trenches, dagaalkii dhufaysyada ayaa la dhihi jiray. Dhufaysya ma taqaannaa sanado lagu jiray. Dagaalkii labaad ka dambeeyey ma ahayn mid dhufays laysu galay, dagaal wuxuu ahaa cirka layska weeraro. Waa xilligii diyaaraduhu ay cusbaayeen ba ahayd oo maaragtay runtii ay ciidanka cirku awood badan lahaayeen. Dagaalka imaan doonaahu wuxuu noqon doonaa baan is leeyahay aniga dagaal proxy war la yidhaahdo. Waxaa lagu dagaalami doonaa meelo ka baxsan kuwa dagaalamaya dalalkooda, meelo ka baxsan ayaa lagu dagaalami, dalal kale ayaa dhexdooda lagu dagaalami doonaa. Waana khatarta uu leeyahay. Dagaalada meelaha lagu dagaalami doona waxaan is leeyahay waxaa ka mid a Africa ka mid a oo mataqaan la isku dili doono, waxaa ka mid a bariga dhexa ka mid a Asia, bariga dhexa ka mid a Yurub qaybo ka mid a xataa in lagu diriro waa wax dhici kara. Laakiin waxay isku dayayaan waddamada Maraykanka iyo reer galbeedku inuu dagaal kasta oo dhacaya uu dalkooda ka fogaado. Taas ayaa keenaysa in maraakiibta waaweyn la samaysto, in ma garanaysaa inta diyaaradihii iyo wixii agabkii lagu dagaalamayey iyo ma taqaannaa logisticadii la qaato, meelo kale lala tago, saldhigya laga samaysto. Waana taas tan oo ma taqaannaa hadda ay ku taamayeen Ruushka iyo Chinesku iyaga laftoodu inay ay ka samaystaan saldhigyo, hadday tahay qaaradda America, South America oo kale ay saldhigyo ka samaystaan, Africa ay saldhigyo ka samaystaan. Marka dagaalku dagaal ka nooc duwan ayuu noqon doonaaho, dagaalkii sawaariikhduu noqon doonaa, sawaariikhda iyo cirka iyo lagu dagaalamo ayuu noqon doonaa, kana fog goobaha maaragtay waddamada waaweyn inay iska durjiyaan oo dad kale dushood lagu dagaalamo ayay dagaaladaas u egyihiin. Marka runtii xulufaysigaanuna dee waxa weeye NATO waa military ma taqaannaa alliance, koox ma taqaannaa military. Waxaa kaloo la sameeyey tii aan mar dhow soo hadal qaaday ee ahayd Japan iyo South. Ciidamada Maraykanku waa joogaan oo South Korea waxaa jooga 35,000 oo ciidan Maraykana, Japan waxaa jooga 55,000 baa joogta, Jarmalka waxaa joogta 30,000 baa joogta oo Maraykan wada ah. Marka ciidamadiisu banaankaasi u joogaan. Maraykankana saa kuu sheega waa global super power, gacantiisuna meel kasta ay gaarto, aanan la dhayalsan karin, siyaasadda uu rabana maantada aan joogno inta badan meel marin kara.
Waa tahay, laakiin dhinaca kale waxaa socota in wadamo badan hadda ay doonayaan in Maraykanka military keli ahaan aan loola dagaalamin ee dhinaca dhaqaalahana lagala dagaalamo oo la joojiyo Lacagta doolarka Maraykanka ee la isticmaalayo, wadamadaasi ma ku guuleysan karaan marka hore in ay joojiyaan oo badeecadaha wadamadaasi ama isweydaarsanayaan ama dhexdooda ama doolarka ay ka mamnuucaan oo ay ka joojiyaan oo aysan wax ku kala iibsan?
Maxamed. Runtii ololahaas wuu socdaa oo in muddaaba waa soo socday. Ololahaas waxaa bilaabay dowladihii shanta ahaa ee BRICSka loo yaqaano, waxa weeye waa Brazil, waa Russia, waa India, waa China iyo South Africa. Haddana waxaa la leeyahay liis dhan oo wadamo ah ayaa codsi soo qodirsaday, ay Iran ka mid tahay, Algeria ay ka mid tahay, waddanka la yidhaahdo Argentina ay ka mid tahay. Wadamo badan baa codsi qortay. Xataa waxaa la sheegayaa Turkiga xataa inuu codsi u qortay in la ballaariyo, maadaama Ruushka Maraykanka aan idhaahda ay badatay, inuu wadamadii cunaqabatayntiisu ay badatay, dhaqaalihiina uu yahay wax lagu kala gadanayo doolarka uu yahay, doolarkana uu mar walba qasab tahay in bangiyada Maraykanka inuu maro, saasna uu ku ogaan karo waxa la kala gatay, dhaqaaluhu intuu la eg yahay, cunaqabatayna ku saari karo cidda uu doono, kuna ilaalin karo ma taqaannaa bacmushtarka caalamka. Taas si looga gudbo, waxaa la sameeyey hadda wadamada BRICS waxay sameeyeen hab ay wax ku kala gataan oo aan lacagta doolarka la isticmaalin. Waxay hadda la sameeyey Ruushku iyo Chinaba ay hadda isku xireen in ma taqaannaa qaabka Swiftiga loo yaqaano oo kale oo bank messageska lagu kala sameeyo, lacagaha lagu kala diro, lagu kala qaato, in maaragtay ay lacagtoodii, lacagta yuanka Chineska la rabo inay noqoto lacagaha maarata iyada ugu dhaqaalo fiican oo mataqan dahab fiicanna leh, maarata kayd fiican leh, in ayadii mataqan laga dhigto lacag maarata caalamku isticmaalaan. Marka ololahaas wuu socdaa, balse waa ololo waktina qaadanaya, runtiina aan is leeyahay weli ma gaarin heer uu tartan runtii macno leh uu kula galo lacagta dollarka.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, xaaladda waddanka Ukraine marba mar ka dambeysa way ka sii dareysaa. Wadamada reer galbeedka taageeradooda waxa ay ku soo koobeen oo hadda ay u muuqataa in ay tahay mid aan ka badnayn in ay yidhaahdaan hub iyo ciidan, hub iyo maxaa la yidhahdaa iyo dhaqaale iyo waxyaabahaasaan ku taageeri doonaa. Heshiiskii dhowaan Turkiga lagu gaaray waxaa qeyb ka ahayd in la ogolaado qamadida ka soo baxda waddankaasi in lasoo dhoofiyo. Heshiiskaasi ma hirgalay ilaa iyo hadda? Xaaladda Ukraine halkay mareysaa?
Heshiisku waa hirgalay, waa socdaa. Markabkii ugu horreeyey wuu ka baxay Odessa, ka baxay, wuxuu tegay Istanbul, waa la baaray, centerkii baa la geeyey, wixiisii waa la xaqiijiyey, waa la fasaxay, waa dhaqaaqay. Libnaan buu ku wajahan yahay. Qamadigii ugu horreeyey Libnaan buu tegayaa. Maraakiib kalena waa la filayaa inay kasoo baxaan halkaas. Xaaladda Ukraine haddaad wax iga weydiisay, runtii Ukraine dagaalku waa socdaa. Waxaa muuqata ciidamada Ukrainiintu inay tababaro fiicanna heleen intii dagaalku socday 5-tii bilood hadda lasoo dhaafay, qalab cusubna ay heleen. Iska caabid keliyana maaha, ay goobaha qaarkood weerar iyagu ay yihiin sida gobolka Kherson. Isku soo duub, runtii dagaalkaasu aad iyo aad ay xaaladiisu u xun tahay, waana dagaal mar walbaba gaari kara wadamada deriska, runtii aafo weynna u keeni kara guud ahaan caalamka, gaar ahaana Yurub.
Waa tahay injineere, aada iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga maanta intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa falanqeynayay Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo qadka Skype-ka si toosa ugu jiray isagoo oo ku sugan magaalada Sheffield ee waddanka UK. Anigoo Maxamed Salaad oo idila socodsiinaya. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga kuku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.